Qodobada nuxurka wararkan idinkuga haynana waxaa ka mid a madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo caddeeyey mowqifkiisa la xiriira Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in Shabeellaha Hoose la doonayo in laga jaro Koonfur Galbeed lana hoosgeeyo laba gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud shalay warqad ayuu soo saaray oo uu leeyahay golaha mustaqbalka waa in shir deg dega la iskugu yimaado 10-ka bisha May. Dhinaca mucaaradkase maxaa jawaabahoo laga helay? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray warqad uu ku ballamiyey golaha mustaqbalka ee madaxweynaha u yahay Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sheegay in looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee dalka. Haddii ay aqbalaan dhinacyadan golaha mustaqbalka, waxay ku tahay dhabarjab weyn. Haddii ay diidaanna, waxay dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba war ayaa laga helay dhinaca golaha mustaqbalka. Waxay sheegeen in aanay doonaynin in ay ka qayb galaan shirkaas uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aan loo jawaabaynin. Taasi waxay dhabarjab ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii lagala wareegay magaalada Baydhabo. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in uu dib ugu laabanayo Baydhabo, xukunkiisana uu dib u qabsanayo. Ciidamo ayuu sheegay Koonfur Galbeeda inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Baydhabo haddaba dareen xooggan oo cabsi leh ayaa ka taagan. Waxaa la weydiiyey Cabdicasiis Laftagareen maxay ku kala duwan yihiin, markii horeba waa dagaalami weyseene, waxaad hadda awooddaad ku dagaalamaysaanna halkaad ka keenteen? Wuxuu ugu jawaabay inay u naxayeen shacabka Koonfur Galbeed, haddase arrinta ay tahay baraka male oo quus ay taagan tahay, dhac, dil, barakicin, hanjabaad iyo dhibaatooyin kale oo fara badan lagu hayo shacabka ku nool Baydhabo. Sidaa darteed intaan ka badan aanay dulqaadan doonin, ayna la wareegi doonaan xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo sii hadlay ayaa wuxuu sheegay in Shabeellaha Hoose ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay ay tahay in laba gobol midkood lagu daro, kan koobaade Shabeellada Dhexe, kan kalena gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay arrin kaloo qarsoon in ay tahay oo jirta in Xasan Sheekh Maxamuud reerka asaga uu ka dhashay ay doonayaan in Shabeellaha Hoose ay la wareegaan, shacabka halkaasi ku noolna la gumaysto. Wuxuu sheegay Koonfur Galbeed shacabkeeda hadda gumaysi ayaa ku bilowday, Shabeellaha Hoosena maalmahan ugu soo aadan ayuu sheegay in gumaysigaasi toos loogu bilaabi doono, cid kastoo ka hadashana la dili doono, la xiri doono, laga barakicin doono Shabeellaha Hoose. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkana Nuxurka Wararka telefishinka Danan. Dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijkan lacayna intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.